Xildhibaan Dey Maxamed oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland ayaa ka hadlay wararka sheegaya iscasilaada guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, kaasi oo 48-kii saacadood u dambeeyey iscasilaadiisu ay ku jirtay warbaahinta. Xildhibaanka oo qaar ka mida warfidyeennada kula hadlay magaalada Burco ayaa warkaasi iscasilaada guddoomiye Saleebaan waxa uu ka yidhi:
Arrintaasi wiiggan dhammaaday way ku jirtay miidiyaha, si weyn bay ugu jirtay. Cid dan kale iyo cid aan dan ka lahaynba miidiyaha iyo saydada way dhex qaaday. Arrintaa guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan ee ah sbiikarka golaha, hadalku wuxuu ka yimaadaa qofka. Meel alla meel uu hadalkaasi guddoomiyaha kaga yimi la ysla dhex qaadaya ee la leeyahay guddoomiyaha asilaya golaha guurtida ma jirto. Haddaannu golihii guurtida nahay, isagana kamaanaan maqal, meel kalena kamaanaan maqal. Hadda dee guddoomiye golihiisii haysto, golihiisii fadhiyo oo aan isagu afkiisa waxba ka odhan nalana dareeminna, dee ma aha cid dan leh ama cid dan gaara leh ama cid hawl gaara wadataa inay miidiyaha geliso. Haddaad miidiya iska xukuntana dee waa dhib. Dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaannu dareensiinaynaa oo aannu u sheegaynaa arrintaa in aan wax alle wax ka jiraa jirin, cidna aanaan ka maqal, guddoomiyahana aanaan ka maqal, guddoomiyahuna guddoomiyihii golaha haysta yahay, welina sidii uu golaha u haysto. Dee lama xukumo miidiyaha iyo waxa dhulkaa ka dhacdhaca, laakiin waxaa la xukumaa orally, qofka hadalkiisa iyo afkiisa ayaa la xukumaa. Marka arrintaa wax alle wax ka jira ma jiro.
Xildhibaan Shaar oo isna ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa isaguna dhankiisa ka hadlay wararka sheegaya iscasilaada Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland.
Guddoomiyaha iyagu waxna nooma sheegin, mana ismana casilayo, waana caafimaad qabaa. Waa nin buura ah oo aan haddii aad dadku odhan caafimaad daraa jira, ma jiro. Caafimaad wuu qabaa, caafimaad buu qabaa. Wararkan waxay ka soo baxeen golahayaga qaar ka mida oo wax doondoonaya oo aanu ognahayba oo hebel iyo hebel aanu nidhaahno, aanu sheegi doonno hadhowta haddii alla yidhaahdo.
Xildhibaan Cabdiraxmaan waxaa kale uu beeniyey sababta iscasilaada la sheegay lagu xidhiidhiyey ee ah xaalad caafimaad, isagoo sheegay inaanay jirin dhibaato uu qabaa guddoomiyuhu, xaaladiisa caafimaadna ay fiican tahay. Waxaanuu carabka ku adkeeyey inaanu guddoomiye Saleebaan iscasilayn.
Horta marka hore intaanu istiqaaladaba geynin, annaku na xukumaa, annaku guddoomiyaga yahay, annaku horta wax noo sheegi doona. Imika waa ka xafiiskiisa fadhiya, dee xafiiskiisu fadhiya, waan ka soo baxnay, waxna nooma sheegin. Guddiga joogtada waxba nooma sheegin. Wax ka jiraan ma jiraan, waa been cad oo ay qolaha iyaga qaar ka midii ay wadaan. Annakaagu waa qaar aanu ognahay, annakaa doo magacaabi mayna aanu.